Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa oo saacaddan aan usoo jeedaa aan dadka Soomaaliyeed la qaybsado fikir ahaan iyo xogogaalnimo. Waxaan doonayaa inaan wax iska weydiino oo weli qof ka hadlaya aanan arag. Waxaad aragteen nimankii dufanka lahaa ee duuli jiray ee lahaa Ilaahay annagaa dadka u geyna, sida taa oo ayagu ay yihiin magafayaashii Ingiriis Ilaahay uu yahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalaam. Ay yihiin iyagu tahriibiyayaal dadka Ilaahay u tahriibiya, iimaanka laga qaad ee diinteenna meel ugu dhacay ee bilaadiinka oo sida naq u da-ay iska soo noqnoqonaya. Dadka Maraykanka iyo inta badan jooga Nairobi oo aada lagaga daawado saaxiibaday, aad baan u salaamayaa. Barnaamijkan ayagaan ugu talagalay iyo dhammaan reer Galmudug. Barnaamijkaasaan doonayaa yaa gadaal yaa dhabarka kasoo riixaya sunnatul munaafiqiin. Taasaana arag cidka ka hadashay weli oo aan arke, laakiin yaa riixaya weli iyadoo laga wada hadlaya ma arag. Taasaana keentay inaan barnaamijkan ka hadlo. Sunnatul munaafiqiin wixii laga soo maray na waa ogeyn Galmudug. Su-aalaha marka ugu horeysa marka aan isweydiinayna waxay tahay, si aan barnaamijka usoo koobo, Galmudugtii aynu ogeyn juhdigii la geliyey ee loo soo dhuljiifay ee aan ogeyn meeshii laga keenay iyo meeshii la keenay, maanta waxaa isku haysta ama isku herdinaya saddex cadow baa isku herdinaya. Ko, waxaa isku herdinaya nacab nacas u shaqeeya. Nacab nacas u shaqeeya waa Qoorqoore oo dayacay fursaddanna bixiyey in Galmudug la isku qabsado. Waa nacas, waa nacab nacas u shaqeynaya ama nacas nacab u shaqeynaya. Farmaajuu hoos tegay, ciduu u shaqeeya ma yaqaano, mas-uuliyaddii loo dhiibay ma yaqaano, inuu qof u shaqeynayo dalkana loo leeyahay, dadkana loo leeyahay. Ilaan waa doofaar faqan diide eh, kaasuu hoos tegay. Kow. Laba, nacab nacab soo riixayo, nacab nacab soo riixayo waa sunnat almunaafiqi. Iyo nacab labadaba kasii nacabsan, labadaba kasii oo kasii daran, nacab labadaba kasii nacabsan waa shabaabu shaydaan. Saddexdii baa isku herdinaya. Nacab nacab riixayo waa iyo marka waa sunnat almunaafaq iyo Bukhland oo dabada ka riixaysa Aranjan oo aynu naqaano weligeedba gobolkan inuu istaago ama Soomaaliya istaagto ama ehele istaagto ama walaal istaago ama la dhaqaaqabo, weligeed iyo allahaydba cadow ku ahayd oo qoray dabla ka dabasata oo caqliyan aaminsan waa wax garashadu ku yar tahay. Soomaaliyu yaysan kicina, idinku kaca, taasoo aanan garanayn qaabka lagu kacayo. Geed aada fuushan tahay salka ka goo, halkaas aad war miyuu duulaa qofku? Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimankan maryaha ku saliidda lehe Ilaahay baan dadka u tahriibinaa yidhaahdaa ee diin la-aanta iyo dhaqan xumida iyo iimaan darrada iyo munaafiqnimada nagula meeraysanaya. Imise jeeray lacag qaateen? Maxaa igu loo soo maray?
Imisaa Ra-iisul Wasaare Khayre hoos jiifay? Balse waxaan ka mahad celinayaa in ummaddii reer Galmudug ay maanta iska raacsan tahay in la iska dhiciyo sunnatal munaafiqiin, diinlaawayaashii dadka meeshaa jooga masaakiinta ah halaagay, diintii ka xumeeyey, dhaqankii ka xumeeyey, doonaya iyagu inay islaan yaroo maskiinada oo meel baadiyaa iska joogta lax ka qashaan habeen walba. Dowladnimada iyo horumarka iyo himilada dadka iyo higsiga Galmudugba u arka inay bunkaas iyo saliiddaas iyo baridaas idaha inay tahay iska dhuuqa meelahaas inay sida dameeraha u ciyaan, cibaadada moodaya, dadkiina lumiyey oo diintii ka lumiyey oo dhaqankii ka lumiyey oo jahwareeriyey. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug oo arrintaa iska raacay, meel alla meelay joogaanba giddigood iska raacay oo yidhi: "War ma kuwan haa saliidda leh, haa ma munaafiqiintan haa, war shalay lacagtii la siiyey xaggee la aaday?" Wax axad leh oo wax lala geli karo oo lala heshiin karo oo meel wax lala dhigan karo, wallaahi baana yani bilaah. Yaa soo riixaya? Cadowgii Galmudug baa soo riixaya, nacabkii Galmudug, nacabkii Soomaaliyeed, nacabkii dadnimada, nacabkii wanaagga, nacabkii sharafka, nacabkii horumarka, nacabkii constitutionka Soomaaliyeed ama dastuurka Soomaaliyeed. Bukhland iyo waxaan weligood iyo allahoodba soomaalinimadu nacabaa Soomaalida. Caawa waata idinkaga sheekeynayni lahaa. Aan idin lahaa waa qonjecel wasaqda ka dhashaa. Wax kastoo wanaagsanba waa ku cadow. Midnimada Soomaaliyeed waa ku cadow, oo federaal iyo waxaan loo joogo iyo waxaan iyo qabyaalad iyo Soomaaliyo aysan kicin iyo daba dhilif iyo waa la qaraabanahayaa iyo naanaanini naanaanini iyo xuub caaro loo dhigto dadka masaakiinta ah hayaanka. Waxaasaa gadaal ka soo riixaya cadaawadda meeshan goortay bilaabeenna waa ogna. Laakiin garaasha laawow afarta qofoodee aan diinta ku yartahay wareedhe, Ilahay baa idinku dhaarshay, ma qof aadama ah, qof caamo kastuu yahay, miyaa wuxuu garan waayey inaa Ilaahay laga xigin? Ma qof kastoo caama ahaa garan waayey inaan Ilaahay qofna wakiil qofka kale uga xigin? Ma qof caama ahaa garan waayey qof xabaal ku jira inuu Ilaahay ka xigo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, war intaasaanu garan weyn. Lacag bay kusoo bixiyeen kuwaas kaleeto qanjicilkaas baa waxay ku soo bixiyeen lacago ay maartadilay ku roon yahay ay kuwan dufanlayaasha ilaa hortaga meesha oo la wareega. Kuwaanuna iyagoo halkaas wax maray unbay doonayeen oo caqlida talin mayo. Sidii bay ku yimaadeen, waana doqono, ma yaqaanaan. War wixii aad laydinka waxaad ka calfan laydin ka calfatay ka taga. Isbaaradii yarayd bay doonayaan iyo inay maaragtay shilimaadkaa kalo ummadii dhannayd iyo hankeedii iyo himiladeedii iyo wixii loo soo dhul jiifay iyagoo uma qora, waayo dalkan iyo dadkan danka ma laha, ehel maaha oo diin ma laha, oo diinu kaa kaxayn mayso. Waa nimanka xuuxda ee xaaxda. Wuxuu yidhi maantoo kale kuya waxaa loo soo urursadaa, Shaakir baa odhanaya, maantoo kale waxaa loo soo urursadaa wax allaala waxaad muraad leedahay, markaasaa xabaashan la weydiistaa kuya. Rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: U sheeg, u sheeg aadamaha in aadan adigu waxba tari karin ilaa idamkayga mooyaane. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ka qiimaha badan ee Ilaahay loo dirsanaya, Ilaahay oo wax iga keen, ama Ilaahay qof ka xigsan kara, ama isagu muxuaha awoodihii Ilaahay la qaybsan karaa, xaggee baa lagu arkay? War ma intaasaa dadku ma cawaan baa dadku? Cawaan miya? Cawaankuba intaa ma aqbalo.
Dadkii bay cawaansadeen, xitaa dadkii meesha joogay bay cawaansadeen, cawaan ka dhigeen. Qori buu la taagay. Anigu wade culimada haddii la caayo naagta kaa furmaysa. Naagta waxay ka dhaadhiciyeen dadkii haddii juuqna loo yidhahda naagaha idinka furmaya. Ilahay baa idinku dhaasheeda. Markaasaa la ictiqaadsaday nimanka Cayr la yidhahdo. Dhibaatada nimankaasi ay u geysteen Cayr, nimanka la yidhahdo Guriceel iyo meelaha degan, dhibka ay u geysteen waxaa ugu weyn diin la-aanta. Ilaahay war adduunka xataa aan ku dhibnay, ilaa aakhiray ku khasaariyeen nimankaa, ilaa aakhiro. Dad baa doonaya, dad baa waxaa rumaystay. Sow dadkii cawaan kamay dhigin. Ducada kuya muraadada waa lasoo urursadaa, markaasaa xabaashana loo dhiibtaa, ol waa lasoo urursadaa. Markaasuu Sheekh hebel direed ilaahay inta u tago saas. Hadda la duulistana waaba nigay ogeen, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Ninkii kasoo daba naqday markii uu ka dhacay, markii uu yiri yaa Allah, ee uu kasoo daba naqday, uu ku dhegay, ee uu yiri war balaaya ku qaadaya, maad Salmaan tiraahdi yaa Allah, maxaad u leedahay? Ilaa caqiido noocaas ah oo cawaanka, anigu bahal cawaan oo dhintay mooyaane, qof in Ilaah jiro keligiiya og. Ilaahay baan idinku dhashay. Yaa waa ayo cidda Ilaahay iga xigi kartaa? Waa ayo aadamaha la qaybsaday awoodihiisa Ilaahay? Waa ayo cidda la qaybsan kartaa? War rasuulkeenii Maxameda calayhi salaatu wasalaam hadduu la qaybsan waaye, ma midkaas qofkaas aad u jeediin oo noociisa aad u jeediin maryaha ku suba galay, waxaa nooca aad u jeediin baa Ilaahay aniga aan wax uga darsadaa. Ilahay Mashaakir iyo Maxamuud tuuggaasaan anigu Ilaahay wax uga darsadaa. Muxuu yidhi ninki? War ma tuuggaasaan lax ka dhaarsadaa? Yiri tuuggaas miyaan lax ka dhaarsadaa? Makaasa ma kuwaasa Ilaahay u dirsadaa? Markaasaa Alla iiga keena. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi, subxaana Allah waciyaada billaah. Diintiina halkaasay dhigeen. Axadina male, damiirna male, dadnimona male, ehelana male, darisna male. Laakiin waxaan ku faraxsanay dadkii reer Galmudug inay gebigood iska raaceen oo waraan iska dhiceen munaafiqiinta. Dadkii maxay ka dhaadhiciyeen? Hal kelimad haddaad ku celiso naagta kaa furmaysa, naagta balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday. Ee muxuu diin la-aan cidla taagan yahay? Muxuu dadka dulmay? Muxuu Ilaahay dulmay? Muxuu diintiisoo dulmay? Waxaan leeyahay marka, waryaaraheen reer Galmudugow, nacab nacab riixayo, nacab nacab soo riixayo, yaysan naruuradiinna iyo mustaqbalkiinna iyo higsigiinna iyo horumarkiinna yaanay hor istaageen. Waa xayaata rabbi, waa lasoo riixaya. Kuwaan idin jeclayn oon eheladooda aqoonin oo wax loo yaha aqoon oo waxay dadka u yahaan aqoon oo dalkan aqoon oon Ilaahay ka baqan oo aan damiir lahayn oo ay ka buuxdo xumaan, colaad, nacayb, fulaynimo, doqoniimo, dadnimo xumo iyo dunxuma dabada kasoo riixaya. Fiqi kadabshiir iyo Qoorqooron qor iyo xero lahayn, cadowgii cadowga aabbihii oo Shabaab ah iyo nacab nacab riixayo kuwana. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaaska xaaji ogsaa, waryaysan idin luminin ee ka tashada, u tashada matashiishayaasha nacabka ah. Intaad isu tagtaan dantiina guud ogaada. Mid baan ka dardaarmaya marka. Doofaar faqandiida ninka la yidhaahdo ama Qoorqoor iyo Shabaabu Shaydaan iyo sunnatulmunaafiqiin sideenu kala hormarinaynaa? Mid baan suurtagal ahayn, saddexdoodaba iskuma lama weji karo. Waxba ma maxaa la yidhi? Lug hore hadday lugda dambe dhaafto waa jabtaa. Waxaan idin sheegayaa Horta maamulka hadda jooga waa laba qaybood ee Galmudug. Aan idin yar sharaxay. Maamulka nafsirkiisa jooga laba qaybood. Qayb waa qayb Farmaajo u shaqaysa gebigooduba oo wax shaqaa qabtaan male. Farmaajo ag fadhiya, halkaasuu hinhindhisaya, halkaasuu faqandiidaa wixii loo diray iyo waxa laga sugay allihii kale. Waa doofaarkaas faqandiida meesha. Qaybta labaad oo ay iyana hagaan Aranjan oo uu ka mid yahay wasiirkii dhannaa ee amniga loo xil saaray, Master Fiqi Kadabshiir, oo isagu Farmaajo locol ah. Farmaajo buu locol yahay, wuxuu u shaqeeyaa qoladan ayada qonjecelka Bukhland ama Aranjan. Aranjan marka laba dhinac bay waxay rabaan inay u adeegsadaan qoladan dufan kale ahee sunnatul munaafiqiin iyo kadabshiirkan bay u adeegsanayaan, iyagoo aan isku meel ka duulayn. Haddana isku meel iyagoo ka duulayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay baleeg hadda hubkii aan ogeyn iyo baabuurtii aan ogeyn ee goortii Khayra iclaamiye aan ogeyn, markii ciidamadii laysku daray dir lasoo heshiisiiyey ee Cayr ay yidhaahdeen laba iyo waxay yidhahdeen 14 nabar baa kugu yaalla Khayrow, 14-kaa nabar ee kugu yaalla toddoba annaga aawadeen bay kugula dhacday, toddobana dana kale ay kugula dhacday. Toddobadii danahe annaga aawadeen kugula dhacday waynu garanaynaa, waana abaal aan ku haynayno. Dad gob ah oo dhaqan wanaagsan weli ma arag anigu kelmadahaas oo kale nin yidhahda weli ma arag. Maalintii la iskugu yimid geedka hoostiisa ee inta xoolaha lagu qashay ee Cayr iyo Khayre iyo isqaabileen geedka loo soo dhigay oo wada xasuusanaa, ma ilaabayo, waxaan ilowsanahay maaha. Toddobada kalena wax allaale waxaan wiil leenahay kaa hari mayaan, waana ku garab istaagayaan. Taad noo gashayna waa ognahay iyo nabaradii aawadeen kugula dhacay, tan kale kugu dhacdayna heel baan kaaganahay, waana ku garab taaganahay. Dodada kale maalintii lahaa ba markuu dir soo heshiisiiyey, markii tiknikadii tolku isu wada adeegsanaya, dirino isu adeegsanaysa, dir iyo cayrno isku ugaarsanayna, Mareexaan iyo Saleebaano, markii inta hubkii lasoo ururiyey oo ciidamadii lasoo ururiyey, ciidanka qalabka sida lagu daray kelimadii uu Khayra oran jiray ee ahaa tikniko iyo ciidan idinku filana waad helaysaan. 17 maalmood kadib waa ii tirsantaa aniga dhowr iyo labaatankii baabuur, 24 bay ahaayeen, tikniko qorya saaran yihiin, maxaa la dhahay, oo bac ah oo cabdibilayaal iyo booyada ah baa loo diray Galmudug. Dabeetana xaggee lasoo mariyey? Ee Boosaaso, ilan meesha lagama soo dejin karane, tiyay isku duubeen. Maalinood muxuu yidhi Fiqi Kadabshiir? Nacladii ku haleesha wejiga alle keen inay uruxu hadduu gun yahay. Kadabshiir gob ma noqdo. Kadabshiirku weligii waa kadabshiir un, dudumo ka bixi maayo. Dudumo inuu galo wallaahi buusan gogol ragad soo fariisanaya weligii yaali. Tarsamuun saaxiibkay aad baan kuu salaamaya. War muxuu yidhi? Puntland baana siisay yidhi, baarka xabadii kaaga dhacday yiri, bar baa maqan baabuurtii bar, wallaahi bar bay isu dhiba, barra waa ku maqan. Halkaas waxaa kaga iyagiiba u shaqeeyaa wiilashii Sacad ee maalintii Gaalkacyo inta loogu yeeray diyaaradihii daroonka ahaa ee Maraykan waa Al-Shabaab ee lagu gumaadayay danka hor isagu. Wallaahi iyo bilaahi baanan awoodin in aan wiilal Majeerteen ah, uqsima bilaahi, iyo qabiil kaloo Soomaaliyeedba inaan inta daroon Maraykan ugu iraahdo, ugu yeero, aan idhahdo war nimankaa ii dil.
Ma yeeli kara anugu iyo ma dili kare, waa dadku waa kala dhaqan. Wallaahi baanan awoodin, wallaahi baan qalbigu isiinayn, wallaahi baan damiirku isiinayn, wallaahi baan diintaydu isiinayn, wallaahi baan dhaqankaygu isiinayn. Ma dhacday mase ma dhicin? Wiilashii sacda Galmudug ciidamadeeda ah. Puntland baa waxay ka qayb qaadanaysaa Galmudug inay Al-Shabaab iska xoreyso. Yaa uu sheegay cantarabaqashkaas iyo sheekadaas dibiga? War inay noolaato ma ogolaya horta? Inay noolaato ma ogolaya horta? Wallahi baan haddii intaas uu Soomaalinimo ka fahmi lahaa, hadday intaas Soomaalinimada intaa keliya ay ka fahmi lahaayeen, waanu kici lahayn ba. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi baanay nolosha u ogolayn iyo bilah inay adduunyada jiraan, xataa adduunyadaba inay joogaan, uqsima bilah inaanay ogolayn. Eeg, shaksiyada waa la helaya, laakiin maamulkan ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Arajan in aysan ogolayn in qof reer Galmuduga, walaa Mareexaan, walaa Habargidir, walaa Abgaal, walaa Murusade, walaa Dir, in qof ka noolaada inaanay ogolayn. Aranjan baan ku sheegay, fog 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 falligaa lema. Wallaahi baanay ogolayn. Hadal bay dhigatay iyo faataabaqi. Horse kuwan hadda haysta ma inay say u dilaan go'aanaan ahayn ii dhiibto ka dhacda. Soo kuwii ku laynaya biyaha dhexdooda. Ma mar labaad bay nimanku dhasheen? Ma kuwo kale ay noqdeen? Waxaan eg dadka waalidkii iyo ruux weyn wax weydii. Dadka nin kale yaqaanaa, wax yaqaanaa, idinla noolaa, hortii noolaa, ogaa, dadka kale yaqaana, saldanad ka soo jeeda, talin jirtay oo dadku waxay galaan iyo waxay gudaan kale og baan ahay anigu. Oo wallaahi oo bilaahi ku abtirsada 19 ab, ina Islow hebel, ina Islow hebel, ina Islow hebel, ina Islow hebel. Haddii ay og war haddii naxaanka walaalnimo ku jiri lahaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaan iska dhaaf Galmuduge, Soomaaliya inay istaagto waxyaata rabba inuusan ogolayn. Waxyaata rabbi in Soomaaliya istaagto, Soomaali guud mid waalintiin madeerayaan maqan jecel baa weligii qof u fekera iyo wanaaggii. Labadan dulli marka ma filaya labadan dulli inay isog yihiin, midaysan yihiin. Waa dulligan sunnatul shaydaan, sunnatul munaafiqiin iska soo noqnoqoto, reer duulay iyo midkan kadabshiirkan Farmaajo. Firi, Farmaajo xumihiisu ama Farmaajo nacaybkiisu ma aha inuu dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inuu ku nacsiiya maaha. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Eg, Farmaajo haddii uu qaldan yahay, haddii aad nacab tahay, haddii aad diriirsan tihiin, ma aha inaad dalka u nacdo, ma aha inaad dadka oo dhan u nacdo, ma aha inaad macquulka uga tagto. Marka Farmaajo aan nacabahay inaan maaragtay haddii ku rureeya inaan qonjecelkan Aranjan in ay iyagu Puntland, maxaa meesha la yirahdo Jub, meesha maxay ahayd, Galmudug oo baabi'inteeda adigoo uga soo horjeeda Qoorqoor baa hoos tegay oo u shaqaynaya, absolutely sax ma. Wuxuu waa inay noo kala saaraadaan. Farmaajo waa qof daniista, laakiin ma ahan inaan dalkii iyo dadkii Mariixaan baraya inaan wax u yeelayno. Hadduu xataa wax yeelayo isaga ay raaceen oo iyagu isu dhibatay, waa inaan caqliga yeelanaa sidaan uga soo ceshalayn iyo sidii loogu kani waa dalkeena, iyaguna waa qabiil Soomaaliyeed oo naga dhashay oo jira. Galmudug waa Galmudugteennii, yaanaan isku darin maaragtay nijaas iyo xalaal yaysan, yani yaynaan nijaas nacaybkeed, nijaas nacaybkeed yaynaan xalaasha u daadin. Waxaa loo baahayay in caqligu fikero. Marka u malayn maayo labadani kuwana naasnaasinaya wixii xumaan ah oo dhan shaydaanku jidka uu mari lahay waa yaqaanaa. Nimankan qonjecilkuna ama kuwan maaragtay maxaa Bukhland ama Aranjan, iyagu Mar walba sidii dadkan loo dhibaatayn lahaa, siday Soomaali u dhibaatayn lahayn, sidaysan u kici lahayn dadkan bay iyagu ka fekerayaan. Absolutely taasay ka fekerayaan. Dabeetana meel walbo far ay gelin karaan waa gelinayaan. Inaysan is ogeyn baa laga yaabaa, iyagoo lacagihii Imaaraadka u adeegsadeen, mid jina ha u adeegsadeen, mid ay haystaan ha u adeegsadeen, saasaa loo kala maamulinaya. Isagoo sabag lahu kusoo gelaya. Marka Al-Shabaab aan ka dhicina, Al-Shabaab iyo isaga yaa ron? Ma Al-Shabaab iyo waxaa isdhaama iyo iyaga kuwan dufan kale maxay isdhaamaan? Inaa lilahi, waa laba cadowe. Ninka nidaam jira burburinaya maanta Galmudug oo barwaaqadan ogahay leh oo dadnimadan ogahay leh, dadka maanta kala qoqobaya, dadka maanta hubaynaya, dadka maanta waa cadow ka xun cadow Shabaabka. Al-Shabaab muxuu ku xun yahay? Yaa la kicin buu isagu dhaqankiisa iyo kuwana yaa la kicin ama aan calfado. Caqlina shaqayn maayo, caqli ma laha. Marka waa cadow, waa laba cadow, waxba islaama. Waxaa kuu caddaynaya in Fiqi Kadabshiir uu iyaga u shaqeeyo. Waxaad ogeydeen dhalinyaradii reer Galmudug ee sida taa oo Galmudug ay Puntland hoos tagto uu ku wareejiyey. Markhaati baad ka tihiin. Baraxley bay yidhaahdeen bay dembi ka galeen, Baraxley bay deganaayeen ama Galmudug bay deganaayeen. Askartii baa qabatay bay yidhaahdeen Galmudug, oo siduu le ilaa isagaa wasiirka amniga ninka wareejiyey isagoo ah. Booliiskoodii baa qabtay bay yidhahdeen. Dabeetana waxaa lagu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey qanjecelka wasaqda ka dhasha. Wasaqdu maxay tahay aan sheegaya? Wasaqdu waa kala daadsanaanteenna baa wasaqa. Qanjecelkuna weligii iyo allihii iyo injirtuba waxay ka dhashaan wasaqday ka dhashaan, wasaqdaynay ka dhasheen buu ku wareejiyey. Kuwa wiilashaa raba inay haweennimo u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, arxanka ay u gelayaan marka Galmudug muxuu yahay? Shabaab biyaa inuu keenay, baasiin baa inuu keenay. No way, absolutely maya wallahi. Puntland baa kuu naxaysaa, baa Galmudug u naxaysaa. Ninkii dhalinyaradaa wareejiyey. Marka way caddahay ee iyagoo shaqeyn. Baabuurtii uu yidhi iyagaana soo siiyey ee Khayrna uu u diray meesha la yidhahdo haddii lay ku royo Boosaaso joogay ku haysta. War marka kale uu nooga soo qaada intaynaan ka daba tegin qanjicilkan. Wallahi bilaaya kula fulaynimo badnaatay, gardarro badnaatay, gardarro badan oo fulay inuu fulay inuu bahalka fulay la yidhahdo, gardarrada iyo dulmiga iskama daayo. Waa dhaqanka lagu yaqaano fulayga, inuu ku dulmo, inuu wax kuu geysto, inuu ku maago, inuu isindhatiro sida sac ooman, qanaf qanaf qanaf, hadhow tana u cagaha wax ka dayo. Dhaqanka fulayga lagu yaqaano. Haddaba waxaan doonayaa talo, barnaamijkan aada u soo gaabiyaan doonaya. Horta waxaan leeyahay reer Galmudugow, saddexda cadowba waa inaynu iska dhicinaa iyo soo raacooda. Wixii soo raaca nimanaan taqaana saasaan u maraynaa. Runta marka laysu sheego, saasaan u maraynaa wallahi, sida dabaysha tornaadada. Horta waa inaan iska dhicinaa saddexda cadowga iyo soo raacooda. Waxaan doonayaa marka seen marka iskaga dhicinaa, seen u kala horraysiinaa. Waxaan qabaa Hadda doorashan ku jiraa, doofaar faqandiida hadda yaynaan wajihin, hadda yaynaan wajihin oo mooshin iyo waxba yaynaan ku wajihin. Xataa ku talin maayo xataa in mooshin loo adeegsado. Hadda waxaan ku talin lahaa aan dib u dhiganno, hor doorashada aan ka gudubno, ha iska ag fadhiyo maaragtay farmaajihiisaas. Dowladnimadeenna aan taageero, dowladnimada Soomaaliyeed aan taageero. Waxaa iga qosliyey horta nimayow, kuwa Farmaajo taageersanaya waxay yidhahdaan dowladnimaday kasoo horjeedaan. Dowlad hadda ha kasoo horjeedsanana idinku dowladnimada annagoo kasoo horjeedsan mayne eh, adigu ha kasoo horjeedsanina. Baarlamaankeeni waad ogtihiin, madaxweyneheena waad ogtihiin, ra-iisul wasaaraheeni baa shaqaynaya. Oolaha oo wadaan ku raacsannahay, na raaca oo dowladnimada yaynaan wax yeelin. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Anigu taasaan taaganaya. Ninka ka harow barbarka ka baxda waa bakayla qalin. Anugu daar socdaalaan ahay. Shalayna waad ogeydeen sidaan ugu soo maaratay usoo garab taagnaa, saacaddaasoo kaleetaan usoo jeeday. Haddana waxaan leeyahay ay ay dhalay, ay ay dhalay waa ninkii dowladda ka hara, ay ay dhalay waa ninkii dowladnimada ka hara. Hoggaan baynu leenahay, howlkar baynu leenahay. Amnigii baa lala wareegay, idaacaddii baa lala wareegay, maaliyaddii baa laakiyey. Ya abo, waa ujeedda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda maaho. Iska rabtaaga abo, yalla ismaskiin ismaskiinin abo. Dowladnimada ninkii ka haree naga mida naclada ha ku dhacdo. Aan garab istaagna dowladnimadeena. Doorashaynu gelaynaa, wixii noo soo baxaynu arkaynaa Ilahay idankiisa. Dowladnimada cid kasta oo qof ka doorata dowladnimada inay cadowga Soomaaliyeed tahay ogaato. Qaranka Soomaaliyeed baa inoo ballan. Nin fadhiidahoo aan guriga ka soo bixi karin taageeri lahayda iyo xukuumadda taageeri lahayda, baarlamaanka dawaaba kaa iska kala daatay ya waqtigiisi. Waxaa inoo ballan ah xukuumaddu waa tii wax qabatay, ciddii wax qabanaysanayo. Saasaa noo ballana. Dowladnimo jir, dowladnimo joog. Wejigiisu ha gubto, weer caana ha ku labeensho qofkii ka tagaa xukuumadda. Come on Roble, waxaan leeyahay Roblowna hogaami, na gaarsii doorasho waaqica. Qadarta aad jirtana khayr Allah nooga keeno. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa, habeen damba taa kala hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oon taasna uga falanqayn doonaa. Rooble wuxuu ka doonay Khadar, waxaa meeshaa ka jira, jawigu sida uu yahay, waxaa kasoo bixi kara, waxa anigu aan ogahay, waxaanan ogeyn. Intaba de anigu waa taqaanina, waxaanan ogeyn af adayg unbaad xoogaa igu yarnacdiino markaan ereyada maaragtay xanuun kale xoogaa idhaah. Ama Cabdullaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasa isku yar. Marka habeen baa idin la waagi doonaa, waayo barnaamijka iga dheeraanaya. Saaxiibadday Maryan Saciid, aad baan ku wallaahi bilahi taala. Maryan Saciiday, allow haddaan Garoowe iyo Boosaaso kugu daayo iyo Gaalkacyo, allow haddaan naga soo guuro meeshaadi kusoo noqo, Xamar jabtaadi soo degin adeer doctoresa. Meesha waa lagu murugay, balaaya ka dhacday, qanjecel dhibaato, wallaahi bilahi. Waa ku salaama doctoresa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Qorqoor hana gaarsiiyo doorasha, hana gaarsiiyo, horay aan u soconno, dowladda aan garab istaagno, xukuumaddan aan garab istaagno. Qof ani waxaa dhegeyseen shalay Khayre, Khayro raac waraa ninka maanta isu kala baxshay, absolutely. Haya Maryan adeer, war ninkiisa maanta isu kala baxshay aadaan u yaababa. Besinka iyo burdahow, maasha Allah. Maanta dhibcaha, wallaahi iyo bilaahi, three point baf basketka qofka yaqaana bisaa garan kara. Three point waxaan ahayn wallahi nuusan ka garaac, wallaahi iyo bilaahi. Baf baf baf.
Madaxweyne khudba jeediha maas ahay mase waxaas ahay nin oo doorash kusoo jira waayababe canaanta beesha caalamka iyo lacagta ay haysato iyo inay bixiso. Waxa ay ahayd inaan annaga eedaha aan leenahay dadka Soomaaliyeed oo isaga oo naga mid yahay oo waxa dadka idiin sheegayno injirta iyo qonjicilku maxaan idin iri wasaqdeena ka dhalatay inaan haddaan qabaysano oo maxay tahay macnaheedu? Haddaan wax garanno qanjicilna naguma dhasheen, injir nagama soo dhex baxdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baan caruurteennii iyo dumarkeennii laas gumeed inta lagu ururiyo aad sida darkeed aysan dhacdeen. Hooyo caanuhu da'ayaan oo ooyeysa oo galgalanaysa oo aad aragteen hooyadii cisbitaalka ka soo baxday ee ilmihiina maaragtay iisheeg dhexda kusoo jaqdeen. Haddee ma naxaan? Ma lama naxin. Wax naxa ma, wax naxa ma, wax naxa oo dami keliya waxay ka fekerayeen dadka Soomaaliyeed, Isaaq iyo isku dar iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed wax yeelaya, dabeetana iyaguna dadka Isaaqa, shacabka Isaaqa wax yeelayeen ee gobolada koonfureed jooga. Dabeetana iyagu waxay ka waa munaafiqiin, waa shayaadiin. Marka waxay ka faa'iidaan dadku inay isdhibaateyn bay doonayaan, raadinayaan. Ilaahay kama cabsadana. Waa kuwii lahaa haddii makhaaniidda isfuulfuulaysa iyo aynu diidno iyo habartii isku jaranaysay, muqmada ka dhiganaysay hilibka doofaarka iyo midka daanyeerka Nigerianka ahayd yah bay yidhahdeen haddii aynu nidhahnaa waxaad wadaa sax maaha iyo Anderson Cooper iyo wixii aad ogeydana dhaqankeenna ay dhowrayaan. Haddaan kuwaa diinina iftiinkaa naga damaya, iftiinka ayaa naga damaya. Ilaahay baan idinku dheersheeday damiirka iyo diintaas day wasaqda noocaas ee guntigeena ay ka dhalatay iyo timaheena annagaa qabaysan weyn, annagaa xumaha iska dhaga weyn, annagaa si wanaagsan waxba u arki weyn, annagaa israaci weyne inteena wanaagsan, annagaa garan weynay waxaan wasaqdani in aanay war waxaas u kaleto. Waxaa la sameeyaa waa dadkii la buufin jiray, waa wixii wasaqdii waxaan bab ahayn wax kuma laho. Wallaahi walaalow baana wax kulahayn. War muslim ma tuusan wax kulahayn. War ehel miyaanan, war dalkan miyaanan waxba kuma laha. Waxaasoo dhanba waxaan wax kuma laha. Aranjan injirta iyo qonjicilkuba waa laba wasaqda ka dhashaa, nololna kuma ogola. Maryam, aad iyo aad thank you very much Maryam. Walaal, wallaahi inaan been idin sheegin. Maryam hadda waa gabar Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud Torres. Dadku isma raacsana. Waxaan ka wadaa inteena hagaagsana haddaynu israacno waxaan annagaa leh, waxaani dharkeennay ka dhasheen, waxaani timaheennay ka dhasheen, waxaani annagaa mayran weynaye. Intaynu mayrano oo inteena kala israacno la xisaabtano midkii noo yimaada. Waraan wasaqda dhaqno, labada indhood aan goyno labaduba wax naf uma lahe. Show off kuwan Laascaanood waa lasoo qabanayaa, Somaliland qoladii saasay yeelaan. Wallaahi waa beentooda iyo bilaahi waa show off. Diintaygu leeyahay waa show off, waa beentood. Maryam way soo baxsatay abbaay. Waxaan rabaa marka aan u kaadsanno doofaar faqandiida hanoo dambeeyo doorashada hala qabto, hanoo maaragtay si aan maaragtay ii sheeg aan xilliba un waxaan isleeyahay war marba aan tillaabsanay horta doofaar faqandiida meeshiisa hanoo joogo, hadda hanoo sii joogo. Anagu wataan idin lahaa hadda ka hor mar yar iga markhaatiye doofaar hadduu beer kaa galo doofaar berigii ay oran jireen Etoobiya la dalbada Etoobiya, Etoobiya oran Etoobiya waa nacwa, waana cadowga oo Yuhuudda Soomaaliyeed. Laakiin haddaan anigu leeyaho, anigu aan adeegsanayo waa ogolaa, laakiin inuu isagoo yeesho absolutely maya. Berigii qoladii markaa markii Kismaayo aada ogeydeen uunsiga, maalintii uunsiga ee aan isiri warwaxay gabdhahan wada qoslaya, muxuu yidhi aadan uunsaday inta yidhi ay sida gabdha xishoonayo la shukaansanayo leecleecaya nimanka meesha isugu tagay. Waraadha waxan waa masiirkaygiisa uma ogdiin. Wax iyaga waxan waa sharafkeenni, waxan waa dalkeenni. Ninkan xun anigu dadka waxaan idinku yidhi War nacaybka nijaasta yaynaan xalaasha u qubin, nacaybka xaaraanta yaynaan xalaasha u daadin. Maalintaa waxaan idhi qoladii marka waxay dhahdeen Ethiopian, ciidan Ethiopian. Anigu waxaan idhi markaa doofaar hadduu beer kaa galo, dadka beeraha lahaa yaqaan, baalku beeraha wax uga daran waa cadow beerood. Qaraha intuu kaa cuno oo digirta kaa cuno oo masagada kaa jejebiyo buu digintaba waxba ka dhigaya. Doofaar hadduu beer kaa galo, ey baa looga bixiyaa. Doofaarku waa dhib badan yahay, beerta lagama bixin karo, dhirtuu wada dardaraya, qaraaf qanaas qaraaf qanaas, xaggan ku carar, digif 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 digif. Waa tabta Qorqor hadda nagu hayo doofaar faqandiida. Waxaa ri doofaar hadduu beer kaa galo, war ey baa looga saaraa. Doofaarku marka ey labada indhood hadduu ka qaado, wallaahi baan ku iri, waxba kama weecdo, wax allaala aad iyo aad maryan seen walaa loo aqoon ina digif digif baa la yidhahdaa. Waxba kama waabto doofaarku. Haddii uu haadaan ku tago waa ku dhacayaa, geed hadduu ku arko waa hertay si uu, waayo waa xayawaanka aad uga adag, waxba waxbaa ka adag. Libaaxan ula diriraa laga yaaba doofaarku uu madaxa la aado, laakiin ey indhaha hadduu saaro, Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa isjebinaya, hoos buuranaya, wadnaha go'aya kow. Waayo wuxuu ka qabsadaa meelo xun buu kaga dhigaa, kilkisha hoosteeda iyo meelo malaha u jilicsan inta isla simo wuxuu ku dhigaa meesha lugta iyo feeruhu iska galaan, markaasuu soo goostaa. Hadda su-aal baa na hortaagan Soomaaliyeed. Shalay maxaan idhi? Doofaar hadduu beer kaa galo, ey baa looga bixiyaa. Itoobiyana waa eeyo, haddii Kenya ayna soo gashay waa doofaare, kaasaan uga saaraynaa. Oo berigii baan taa idhi. Umu Cabdullaahi, yay ku dhibin walaal, doofaar digif digif lohiyow ku dhibin oo aan masaar madaxa kala dhacay, ha iska calaacalay, ha iska caytama, iska daa. Ya ma ninaan dharbaaxay baan maxaad u ilmeynaysaa idhahdaa. Halkiisa ilmada cirbaha iskaga daadiya waa u dhashay aabihii hooyadii dhaqankaa lahday, ha iska qabo. Muxuu yidhi ninkii Sadaam Xuseen? Muxuu yidhi? Daayeer geed saaran buu yidhi, daayeer geed saaran, libaax dhulka jiifa ama iska raaxaysanaya, hadduu qoslo iyo hadduu ooyo ma dan buu ka leeyay. Halkiisa ha ka calacale, iska dayo, waqti kaa lumin. Waa aqaanaa noocaase, anyaanyufka waa aqaanaa, anyaanyuf la hadal ma leh. Marka hadda waxay taagan tahay haddii ey beerta kaa gala, marka ey hadduu beerta dalagkaa ilmaada reer waxaa looga saaraa. Anigu kolley taasaan maanta maarayn la ah. Ey doofaarkii aragnay, doofaarkii aragnay oo ey baa looga, hadda eygii baa nooga jira, Kenyaatigii baa beerta, Itoobiyaankii baa wallaahi nooga jira. Teenii buu dumiyey, teenii buu baabi'inaya. Markaas wuxuu ahambalyeynayaa intuu u tegay Abbe iyo buu agtoodii ooyaya. Adinkaa arkaya, waxba kuguma fadhiya, laakiin Roble nabadabo banooniga nabad dowladnimaa noo balana. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay cadowga kaleaan iska dhicino, midkan aan u yarkaadsanno, doofaar faqandiida ha iska joogo, yaynan hadda mooshin iyo waxba ka keenin, yaana lagu wareerin. Kuwan aad aragtaanoo baaba ahoo haddii Ilaahay kuu roon yahay ujeeda subag gale iyo cadowga riixaya aan iska dhicino. Midkan iska maskiinka ahoo afduube, kufsade, dila gabdheed iyo udoodaha magafaha, halkiisaa raashinkaa lagu siiyo, villadaa iska sii yar jooga, isagaanba sii yar joogeyn, fashilu isagaa naga tegi doona. Halkiisa shalay sida loo quursanayay wadnaha iso gacay, wallaahi bilaahi atala. Waryaa, ma arkayseen ninkii Abay si usoo dhaweeyey? Ma arkayseen Kenyaatigii saasuu iskugu duuba kana, saasuu meel u dhakoola, saad moodaa cunug habara ah oo agoon aho. Laa ilaaha ila Allah. Qofkii iskaraameeyaa la karaameeyaa, karaamadaa la kaa dili.
Isagaa isdilay ninka ayayna waxba ku tirinkaas waana daayey. Waxaad samaysaan dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimadaan ilaashana. Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badan. Intay calaacashana waxaan leenahay calaacalkiina Allah idin calfo. Aniguna intaan dhihi lahaa iri iyo intaan isleeyahay war intaasay dani ku jirtaa. Intay daawanaysa sharaftalana waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, Allah idin xifdiyo, waana idin jeclahay. Kuwa aan danta anyaanyufka gana weyne saynlaab digif digifna waxaan leeyahay hadaalin. Kani waa dalkaygii, tani waa dowladdaydii. Waxaan doonayaana waxay tahay inaan hore u soconno. Wixii ka soo horay qof taageerana dofar digif digif aday ku taalla, adiga iyo saynlaabkaa tahayba. Nabad, salaamullahi calaykum jamiican, waa idin salaam.